Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Togwajaale, Cabdilaahi Xasan Samaale, oo warbaahinta qaranka kula hadlayay magaaladaasi, ayaa fariin adag u diray bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaala ganacsiyeedka Togwajaale. Fariintaasi oo gundhigeedu ahaa inayna shacabka magaaladaasi isu dayin inay mar labaad dib ugu soo laabtaan goobaha wadabaninta laga sameeyey si kor loogu qaado bilicda iyo quruxda magaaladaasi. Waxaana uu hambalyo iyo bogaadin u diray shacabka magaaladaasi sida qarannimada iyo wadanimada leh ee ay ugu hoggaansameen amaamiirta qaranka, waxaana ay tusaale u yihiin, ayuu yidhi, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland.
Guddi anigoo ku hadlaya oo fulinaya go'aanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, amarka barasaabka gobolka, amarka guddoomiyaha degmada, amarka guddiga wada bannaynta ee degmada Togwajaale madaxweynuhu soo magacaabay ee uu hogaaminayo wasiirka howlaha guud ee qaranka degan, waxaan halkan uga soo gudbinayaa inaan ku shaqayn doono awaamiirta qaranka ee heer madaxweyne leh, heer gobol leh, ee heer wasiir leh, taasoo na faraysa meel kasta oo la banneeyo, guri kasta oo jiingad kasta oo la dumiyo inaan lagu soo celin karin halkii, wax dambe oo laga dhisi karaana aanu jirin. Anigoo amarkaa ka duulaya, waxaan bulshada ogeysiinayaa laga bilaabo saacadda ah aan joogno, laga bilaabo saacaddii howlgalka iyo wadabanayntu bilaabantay ilaa hawsha aan gacanta lagu hayo intay dhan dhammaanayso, inaan meel kasta oo la banneeyo oo waddadeeda cagafyada iyo injineerada howlaha guud banneeyaan inaan shalfad lagu soo celin karin, annaan aqbalayna. Waxaan u diyaarinay 10 inan oo shaqaalaha howlaha guuda oo habeen iyo maalinba wareega iyo 5 nin oo booliisa. Ciddii ay la kulmaan ee hawl waddada ka wada ama agab ku soo celinaysa waxaa la marin doonaa ciqaab, ganaax iyo xadhig baa la yskugu dari doonaa. Waxaan dadweynaha sharafta leh ee ganacsata leh ee xoogsata leh ee muruqmaal leh waxaan ka codsanaynaa oon ku amraynaa inaan la tixgeliyo oo nin walba wixii abag iyo xashiish ka yaalla halkii wada bannaynta, loox hadday tahay, hadday jiinka tahayba, uu si dhaqsale uga qaato. Waxaa naga go'an inaanaan qofna u aaba yeelaynin, amarka sidiisa ha loogu dhaqmo. Taasina waxa weeyaan aad baan idinku mahad celinaynaa wada shaqaynta iyo qarannimada iyo wadaniyadda iyo daljacaylka aad muujiseen. Haddaad tii reer Wajaale, qaranka Somaliland baad maanta example u noqoteen.
Sidoo kale waxa uu fariin u diray shirkadaha leydhka ee ka howlgala magaala ganacsiyeedka Togwajaale inay sida ugu dhaqsiyaha badan leh xadhkaha iyo biraha uga laabtaan waddooyinka iyo meelaha la baneeyey.
Idiin sheegaynaa qolada shirkadaha leyrka sida Telesom iyo Sompower, laba shirkadood baa ka jira oo leyra degmada. Maamulka labada shirkadood waxaan amrayaa markii waddooyinkii la baneeyey tiiyoo la dhiwarayo hantida iyo biraha idinkaga yaalla, cagafyadu bidihiinnii may goynin, way ku yaallaan. Waddo kasta oo la baneeyey markaad sidaa u aragto waxaad arkaysaa birihii oo xarkihii wata oo waddada bartankeedii ku taagan ama meelihii mustaqbalka baarkinka noqonayay ku taagan. Sidaa daraaddeed shirkadaha waxaan amraynaa inay 2 maalmood gudahood biraha ku taagan lahaa waddooyinka la baneeyey ay kaga fujistaan iyo xadhigoogana kaga laalaabtaan. Hadday kaga laalaaban waayaan waxaan iskugu dari doonaa ganaax iyo tallaabaan ka qaadno.
Gebagabadiina waxa uu hambalyo iyo bogaadin u soo jeediyey madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo uu sheegay inuu toobalaynka ama master balaynka magaalada Togwajaale uu go'aan geesnimala ka qaatay.
Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo go'aan geesinimo leh oo qarannimo leh oo wadaniyaad leh ka qaatay cabashadii ka soo yeedhaysay degmada Togwajaale ee dhinaca townbalaynka. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay madaxweyne, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Bulshaweyntuba 100% aad bay u mahadiyeen una soo dhoweeyeen hawshii iyo go'aankii wada bannaynta degmada Togwajaale. Maalintii uu madaxweynuhu xilka qabtay wixii ka dambeeyey dhaqdhaqaaqii ganacsiga ayaaba noo dhaqaaqo manac madaxweynuhu beriguu leeyahay ayaanu nidhaahnaa.
Si kastaba ha ahaatee, wadabanayntan iyo master balaynka loo sameeyey magaalada ganacsiyeedka Togwajaale ayaa wax badan ka bedelay habsamii socodka ganacsi ee magaaladaasi. Waayaan la xaji, warbaahinta qaranka, magaalada Togwajaale.